Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Khudbada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya garab ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo guddoomiye doortay, dowladda Mareykanka oo liiska argagixisada ku dartay xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyo Galmudug oo war ka soo saartay howlgallo Mareykanka uu ka fulinayo deegaanadeeda. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, markana ayagoo intaasi ka dhammaystiran kusoo dhawaada. Aynu ku horumarnay garab ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho ku doortay gudoomiye. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka garabka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xarunta Afisyooni. Doorashadan ayaa timid kadib markii garabkii Cabdi Xaashi maanta aysan soo xaadirin sababo la xiriira tabasho ay qabeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray doorashada maanta, waxaana goobta ay ka dhacday ee ku sugnaa wasiiro iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khadar Xariir Xuseen ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland, iyadoo aysan goobta soo xaadirin afartii xubnood ee uu magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guud ahaan waxaa fashilmay wadahadaladii socday ee ku saabsanaa xal u helista arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi oo ahaa mid u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna doorashadu xakada ugu jirtay, inkastoo ugu dambeyntii ay guuldareysteen. Garabka Cabdi Xaashi ayaa lagu wadaa in dhankoodu ay doortaan guddoon saacadaha soo socda, waxaana muuqanaya in siyaasadda ama khilaafka cusub ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yahay mid cirkas kusii shareerayo, iyada oo garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed si rasmi u doorteen guddoomiye guddi doorashooyin ah.
Dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowladda Mareykanka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada ee caalamka, sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo sidoo kale Mareykanku sheegay inuu ku magac dheer yahay Cikrimaha, ayaa ka mid ah liiska shan xubnood oo ka tirsan kooxaha jihaadoonka ah ee qaaradda Afrika. Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab islamarkaasina ka mid ah hogaanka sarsare ee ururkaasi ayaa sida ku cad war-saxaafadeedka waxa uu qeyb ka yahay qorshaha weerarada ururkaasi ee gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Cabdulqaadir Cikriima ayaa Maraykanku sheegay in ilaa iyo sanadkii 2019-kii uu ahaa madaxa saadka iyo howlgallada Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu qorsheynayay oo uu hagayay weeraro ka dhacay gudaha Soomaaliya. Sidaasi awgeeda Maraykanku waxa uu sheegay in la xiriirayo hantida iyo danaha shakhsiyaadkani. Maraykanka ayaa waxa uu ku goodiyey in liiska argagixisada lagu dari doono cid kasta iyo shakhsiyaad kasta amaba shirkad kasta oo ganacsi oo xiriir la sameysa xubnahan lasoo magacaabay. Waxa uu intaasi uu ku daray in halista ururada argagixisada ah ee wadamada galbeedka, bariga iyo koonfurta ee Afrika ay u badan tahay in laga wada shaqeeyo howlgallada lagu xagal daacinayo awoodda iyo howlgallada kooxaha argagixisada ahi. Liiska cusub ee Maraykanka waxaa sidoo kale ku jira Bonamode Machuel Omar oo ku magac dheera Abu Suleyva Moxamed iyo Ibnu Cumar oo ah ninka hogaamiya ciidamada kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee dalka Mozambique, Sidnaag Het oo isna ku magac dheer Abuqarwaniya, Abu Cabdulkariim Alkidali oo ka tirsan kooxda Jamaacatu Nusra Islaam Walmuslimiin ee dalka Maali ee loo soo gaabiyo JNIM, iyo Saleyman Auti oo isna ku magac dheer Xamsah al Shanqitaad Xamsah al Muritani oo isna ka tirsan kooxdaasi JNIM ee dalka Maali. Abu Xamsa waxa uu sidoo kale uu qaraxyada dalka Burkina Faso u qaabilsan yahay kooxdaasi ee dalka Maali ka dagaalanta.
Galmudug ayaa war ka soo saartay howlgal Mareykanka uu ka fulinayo deegaanadeeda, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Rijaal Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo kaashanaya ciidanka Mareykanka ee dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug waxa ay sheegtay in howlgalkan uu yahay mid ballaaran oo ay ugu talagaleen in ururka Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu soo dhaweeyay liiska in lagu daro liiska argagixisada in lagu daro afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere iyo xubno kale oo ka mid ah ururka, kuwaas oo Galmudug ay sheegtay inay dhibaato ku hayeen deegaanadeeda kana soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waa sida wasaaraddu ay sheegtay. Wasaaradda amniga ayaa sheegtay in tillaabadan ay xoojinayso howlgalka ay ka wadaan Galmudug ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay shakhsiyaadka la baadigoobayo laba xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo kala ahaa Cali Maxamed Raage Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Waana soo dhaweyneynaa tillaabadaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay sheegtay in bartilmaameedkoodu uu yahay in sidoo kale dowladda Mareykanka ay ka caawiyaan soo qabashada xubnahaas, maadaama hadda ay ku jiraan howlgal. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in AMISOM looga baahan yahay xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka hortimid qorshaha ururka Midowga Afrika uu ku dhimayo ciidanka AMISOM ee ka howlgala dalka xilli uu weli socdo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlay warbixinta Midowga Afrika ayaa tilmaamay inay tahay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana ee khubaradu ay sameeyeen aysan wax wadatashi ah ay kala yeelan dowladda federaalka. Warbixinta weliba xulashooyinka ma aha mid ikhtiyaar ah wanaagsan xilli khubaradu ay sameeyeen qiimeyn si ku filan uma tashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay toddobaadkii hore la wadaagtay Midowga Afrika ee iyada oo laga fikirayo mas-uuliyadda amniga. Maxamed Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in la doonayo in ciidamada AMISOM ay qaataan doorkooda iyaga oo taageeraya kuwa xoogga dalka, islamarkaana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Taalibaan ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalo ka tirsan caasimadda Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa Sabtida maanta ah la wareegtay gacan ku-haynta magaalo uu awood ku leeyahay dagaal ooge caan ah, sida ay wakaalada wararka AFP da kasoo xigatay saraakiisha dowladda, waana caasimada gobolkii labaad ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ee gacanta u gashay Taalibaan. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Sheberghan ee gobolka Jiswdan ayaa sheegay in caasimada dowladda iyo saraakiishuba ay dib u gurteen garoonka diyaaradaha oo ku yaala duleedka magaalada dhacda waqooyiga Afghanistan, halkaasi oo doonayay inay isku difaacaan. Magaalada ayaa ah halka uu kasoo jeedo hogaamiye kooxeed caan ah oo lagu magacaabo Cabdulrashiid, oo toddobaadkani uuna kasoo laabtay Afghanistan kadib markii daweyn caafimaad uu kusoo qaatay Turkiga, laakiin waxaa la aaminsan yahay in hadda uu ku sugan yahay magaalada Kabul. Taalibaan ayaa dhul ballaaran oo halkaasi ah markaa la wareegtay tan iyo bishii May oo ay bilowday olole dagaalkaasi oo kusoo aaday xilli ay ciidamadu shisheeye bilaabeen in ay sii dhammaystiraan dagaalka ay ugu baxaan. Jimcihii ayay magaalada Zaranj ee caasimada gobolka Nimroz dagaal la-aan gacanta ugu gashay kooxda Taalibaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxayna noqotay caasimada goboleedkii ugu horeeyay ee gacanta u gasha Taalibaan. Hogaamiyahaasi ayaa mid ka mid ah hogaaminayay maleeshiyaadka u badnaa ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalamayay, isagoo ahaa shaqsi aada looga boqo dagaalkii uu 1990meedkii la galay kooxda Taalibaan, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in maleeshiyaadkiisu ay laayeen kumanaan maxaabiis dagaal ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naginta war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin akhrinayay, nabadgelyo.